Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay maanta si rasmi ah gobolka Awdal uga bilaabeen diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Halkan oo ah goob ka mid ah goobaha ay saaka ka bilaabmatay diiwaangelintu ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir, ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in gebi ahaanba gobolka Awdal ay saaka ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland.
Bisha 29-ka Noofembar 2020 waxaynu joognaa magaalada Boorama oo maanta guud ahaan gobolka Awdal iyo saddex degmo oo ka mid ah gobolka Maroodijeex ay ka bilaabmatay wareeggii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo iminka aynu ku sugannahay xarunta ama goob ka mid ah goobaha magaalada Boorama oo la yidhaahdo Hanuuninta Dhexe. Halkan waxaa jooga axsaabtii qaranka iyo wasiiradii xukuumadda iyo howlwadeennadii kale ee komishanka iyo degmadaba. Waxaynu u joognaa in maanta aynu dadka tusno in diiwaangelintii si wanaagsan oo habsamila uga socoto goobaha kala duwan ee gobolka, gaar ahaan magaalada Boorama.
Geesta kale waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye, waxayna sheegeen.
Waa horta maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed baa weeye. Waxaynu u dareeraynaa diiwaangelintii dib loo furiyey ayaan maanta loo dareerayaa. Waxaynugu waajibaya inaan diiwaangelinta gacanta siina, wixii xanaf keenaya aan ka reebna, aan ka dayna. Aadkaba ma fiicna ummadda waxa kala diraya inaynu miidiya geyno, ma fiicna. Waxa wanaagsan in dadku wax wanaagsan la faraa wanaagsan, xumaanta in la farta lagu fiiqo, waxaan jirin wax jira ma fiicna. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya, ismuujiya, insha Allahu tacaala doorashan waxaan soo saari doona dad wanaagsan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu muddo dheer sugaynay in maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah fursad qaali ah. Si wanaagsan in laysu diiwaangeliyo. Diiwaangelintu waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey.
In maanta gobolka Awdal iyo degmooyinka Maroodijeex qaar ka mida ay si rasmiya uga bilaabantay dib u furistii isdiiwaangelinta codbixiyayaasha muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa maalin taariikhiya, waa maalmaha ku suntan ee qarankani go'aano taariikhiya uu gaadho. Guud ahaan shacbiga ay maanta degmooyinkooga iyo gobollada ay ka bilaabantay, fariinta xisbi ahaanaan u diraynaa waxa weeye: wakhti kooban baad haysatiin oo 4 maalmood ah. Qofka waxa weeye muwaadinkiina waa inuu xaq u yeesho inuu codeeyo loona codeeyo ama wax doorto lana doorto. Marka haddaad maxaa laguba dooran ama aad wax doorani haddaanad qaadanin waxa weeye kaadhkii codaynta ee aad ku codaynaysa ee qaanuunka Somaliland kuu jidaynayay? Waxaan leenahay ka xilguta, qaata.
Dhallinyarta ayaan u dirayaa fariin. Waxaan ognahay raggii salaadiintii waaga hore iskuullada marayaba oonay qaadan. Warsaamina waa doonaysiin, tirana tirana ma tirana tiranayana yeelan mayno. Labadaas isma qabato. Waxaan doonaya inaad qaadataan, waayo iskuulladii kuwan aan marnay buu ahaa. Iskuullada badan baan marnay, dhallinyartu may qaadan. Waxaan leeyahay dhallinyarta, khaasatan dhallinyarta daayar leh, inaad qaadataan kaarka diiwaangelinta. Tiradii gobolkaan u baahannahay, tiradii gobolkaan u baahannahay, waayo tartan baa lagu jiraa, waa la tartamayaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Maxamuud Xasan Saajin, waxa uuna yidhi:
Maanta waa alxamdulilaahiyo, dee isma jiijiidanayno. Waxa weye waa diiwaangelin. Diiwaangelintana ninba Ilaahay wuxuu ka qoray uu heli doonaa marka dambe. Iminkay idla gudboon tahay dimuqraadiyadda, waa gacantiinna iyo kaadhkiinna ku dadaala iminka.
Cabdicasiis Jaamacige, Goobjoog TV, Boorama.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.